أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر، ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخواني، marka koobaad Ilaahay baa mahadle, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygi nagu kulmiyey booskan inaan kelimo yar oo qiimo badan inaan xasuusino, isku soo jeedino. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco kelimadaa yar. Insha Allahu waxaan u qaybin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, majaalis baan u qaybin doonaa. Maantana waa majliskii koobaad biidni Illaahi albaari. Ilaa dhowr majaalis baan u qaybin doonaa. Waxayna ku saabsan tahay nolosha dhabta ah, alxayaatu alxaqiiqiya waxaa la yidhaahdo. Nolosha dhabta ah baan u qaybin doonaa insha Allahu. Dhowr fadhi baan u qaybin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nolol dhab ah maxaa la yidhaahdaa? Adduunyada maanta ibni aadamka cid walba maanta waxay rabtaa nolol dhaba inay ku noolaato, laakiin noloshii dhabtahayd baa la garan la'yahay. Nolol dhab ah maxaa la yidhaahdaa? Waxaad arkaysaa maanta inbaa bada u galaysaa oo naftooda u haligaysaa, inbaa maanta u gaaloobaysaa amaad gaal ku raalligelisaa ood wax kaga heshaa, inbaa maanta aad arkaysaa meelo dani ah oo shareecadooda Islaamka ay reebtay wax oga raadsanayo nolol inuu ku helo. Marka waxaan rabnaa inaan isxasuusino muddo gaaban nolol dhab ah maxaa la yidhaahdaa. Nolol dhab ah, yacni nolosha xaqiiqada ah maxaa la yidhaahdaa, inaan ka hadalno biidni Illaahi albaari. Waxaanad ogtihiin ikhwaani, nolosha dhabta Ilaahay baa ka hadlay, Rabbi subxaana wa tacaala. Nolosha dhabta insaanku uu ku noolaado adduunyada korkeeda Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkiisana waa ka hadlay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa fiican inay dadka ka raadiyaan nolosha dhabta ah. Waxaan dhalanteedka ahee maanta aan macnaha lahayn, sidii gaaladii oo kale in loo dhaqmo ama sida xoolaha oo kale in loo dhaqmo. Waxaa jira la yidhaahdo xayaatulbahaa'im, nolosha xayaatadooda, yacni xoolaha nolosha ay ku nool yihiin oo kale. Xoolaha waxay u nool yihiin maxaad cuntaa, maxaad cabtaa iyo inteed ku hoyataa. Inuu qofka insaanka ah noloshiisa uu midaasoo kale uu ka dhigo sax ma aha. Nolosha dhabtaa Ilaahay baa noo sheegay, Rabbi subxaana wa tacaala, rasuulkiisana waa noo sheegay. Dadka muslimiinta ah meelay joogaanba waxaan ku boorinaynaa meeshii Ilaahay rasuulkiisa nolosha dhabta ay ku sheegeen inaan ka raadino. Haddaan ka raadino meel ay nolosha ayn ka jirin, adduunyana waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Maxaa waxaad arkaysaa qof baa nafta, Ilaahay nafta waa karaameeyey, nafta ibni aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Si ciyaar ciyaara in lagu dilo ama lagu gooyana Ilaahay waa reebay, Rabbi subxaana wa tacaala. Qof baa marka waxaad arkaysaa naftiisiiba wuxuu u halaagi oo bad iyo meelo daran wuxuu ugu halaagi amaad nolol heshaa. Markaasaa waxaa la arkaa nolosha uu ka tegay nolol ka xun oo ka liidato inuu galo. Waxaana keenay maqsadkii baa ka hallaabay, maqsadkii iyo meeshii laga raadinayay ayaa ka hallaabay. Qof baa waxaad arkaysaa wuu u gaaloobayaaba. Qof waxaad arkaysaa muslim ahaa, hooyadii iyo aabbihiiba ay muslimiin ku dhaleen oo maanta tawxiid haystay, baa diintii sharafta badnayd ee Islaamka wuxuu ooga bixi quutulyoom amaad heshaa, nolol amaad heshaa ayuu ooga bixi. Laakiin nolosha dhabta ah meeshay jirtay buu hilmaamay, meeshii laga heli jirayna wuu hilmaamay. Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qowlkiisa kariimka ah: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii shaqaysta camal wanaagsan, camal saalixa ninkii la imaado, rag iyo dumar ciduu doonaba ha noqdo, wahuwa mu'minun, asagoo mu'min oo Ilaahay rumaysan. Wahuwa mu'min, waxaa laba shay la isdaba dhigay: camal saalix iyo wahuwa mu'min. Labadaasaa maanta la la'ay. Camal suuban inuu qofka la imaado, Ilaahayna uu rumeeyo si dhab ah, aamantu billaahi uma istaqam, Ilaahay baan rumeeyey haddana ku toosnow. Wahuwa mu'minun, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan noolaysiinaynaa nolol dayib oo wanaagsan. Dadka maanta naftooda halaagaya, dadka maanta u gaaloobaya luqma, Waxay hilmaameen Allahoodii abuuray inuu yidhi: waxaan noolaysiin ninkii camal wanaagsan la imaada, Ilaahayna rumeeyo, xayaatan dayiba, xayaata wanaagsan. Uurka hooyadaa markaad ku jirtay 120 habeen buu Ilaahay wuxuu kuu qoray bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, risqigaad cuni lahayd. Hadduu Ilaahay maktuub kaaga dhigay oo uu kuu qoray, Ilaahayna uu ku leeyahay shardi waxau lagaa rabaa camal wanaagsan iyo aliimaanu billaahi inaad la imaato. Labada haddaad la imaata, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday xayaato dayib oo saciid ah inaad ku noolaan. Culamaau lmufasiriin waxay dhaheen: xayaatan dayiba maxaa la yidhahdaa? Maxaa laga wadaa? Nolosha dhabta ahe Ilaahay ummadda ugu ballanqaaday waa ummadee? Waa ummaddii laga helay aliimaanu billaahi waalcamalu saalix. Waa labadaa shardi: aliimaanu billaah, Ilaahay inaad rumayso, camal wanaagsanna aada la imaato. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nolol dayib inay ku noolaanayaan. Culimmada marka waxay dhaheen, Ibnu Cabaas waxaa laga soo guuriyey, xayaatu dayib tashmil, waxay kulminaysaa wujuuhu raaxa min ayi jihatin kaana, yacni raaxo kasta meeshay doontaba ha ka imaatee baa waxaa leeyahay xayaata wanaagsan. Haddaad Ilaahay rumayso, camal wanaagsanna aada la imaato, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday raaxa inaad ku noolaato adduunyada korkeeda. Walbahaar ma laha, qalaq ma laha, murug ma laha, meel iska tuur ma laha, ishalaagid ma laha. Xayaatan dayiba, xayaato wanaagsan, raaxa nafsiya buu Ilahay ku sii Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas laga soo wariyey inuu yidhi xayaatan dayiba, asaga jamaaco kale inay ku fasireen alrisqu alxalaalu ayib. Ilaahay adduunyada korkeeda wuxuu kugu siini irsaaqad xalaal ah oo dayib ah, irsaaqad xalaal ah oo dayib ah buu adduunyada korkeeda Ilaahay kugu siini. Oo ma baahna marka inaad u gaalowdo, oo ma baahna meelo xun inaad u istaagto, oo ma baahna xaaraam inaad maarata u gasho. Haddaad Ilaahay rumayso, camal suubanna la imaato, si dhab iyo ikhlaasna ay kaa noqoto, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqi maarata irsaaqad xalaal ah oo dayib ah. Waxaa laga soo guuriyey Cali ibn Abi Taalib radia allaahu canhu inuu yidhi xayaatan dayiba markuu fasiraye alqanaacatu. Ilaahay baaba adduunyada korkeeda qanaaco wanaagsan kugu siin. Adduunyada maanta waxaa la laayahay qanaaco wax la dhaho, qanaaco wax la dhahoa maanta la laayahay. Kii maanta Ilaahay malaayiin uu siiyey way ku fillaan la'da, wax kaluu sii raadinayaa. Waxaad arkaysaa maanta cimrigiisa inta ka dhiman haddii la yidhahdo waxa kuu yaalla wuu kugu filan yahay, kuma qanacsano, kasii badan buu raadinayaa, kasii badan buu raadinayaa. Yacni waxaad arkaysaa inuu ummado u kharibaa la arkaa, wax kordhisiiyo, inuu wax kordhisiiyo. Soomaalina waxay tiri: wax baso wax beel bay dhashaa. Dad waxaa jira madax ahaayeen, intaasoo sano ummada soo maamulayeen, akhiirkoodina silac u dhinteen, shacabkoodii iyo ummadahoodii baa laayeen, god iyo meel xun baa lagu dilay. 40 sano, 30 sanuu maamulayay, intaasoo dahab iyo intaasoo kanzi buu meel ka dhigtay, haddana way ku fillaan weyse. Xukun jacayl iyo maal jacayl iyo ummad aad sii maamushid buu ugu sii dhaganaa ilaa markii dambe xayaato xun uu adduunyada kaga baxay. Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi xayaatan dayiba alqanaacatu, waa inuu Ilaahay qofka wixii uu siiyey uu ku qanciyo. Taqwadayna ka mid tahayba taqwadii Ilaahay ummadda u dardaarmay, ummadihii hore iyo ummadihii dambeba Ilaahay u dardaarmay inay Alla ka cabsadaan baa waxayba tahayba ka mid tahay alqanaacatu, waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Maxaa Cali ibn Abi Taalibin radia allaahu canhu ardaahu waxa laga soo guuriyey, yaa waxaa la weydiiyey: maa huwa attaqwa? Cali ibn Abi Taalib ow, taqwa maxaa la yidhaahdaa? Ilan taqwa maanta waa midda la raadinayo. Qof walba maanta asagaa taqi isla ah. Cid walba maanta haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay anigaa Ilaahay ka cabsada. Cali ibn Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey: maa huwa taqwa? Alla ka cabsi maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi: attaqwa waxaa la yidhahdaa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waqanaacatu bilqaliil waisticdaadu liyowmi raxiil buu yidhi. Taqwa waxaa la yidhaahdaa alcamalu bitanziil, alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ee qiimaha badan inaad ka cabsato. Mar kastaba inaad ogaato Allahaada inuu ku muraaqabaynayo, inuu Alla ku ilaalinayo, Ilahay inuu ku eeganayo inaad ogaato. Allaha jaliilka ee adduunyada ku keenay kaana qaadi doono, intaasoo nicmana dushaada Ilaahay iskugu geeyey, Allaha inaad ka cabsato.
Waalcamalu bitanziil, kitaabka Qur'aanka ee lagu soo dejiyay wuxuu ka tegay Alla un jirin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahay leeyahy. Waxaad u baahata Qur'aankaad ka heli, waa shifaa inaad ku camal fasho. Waalcamalu bitanziil wa qanaacatu bilqaliil, waxa yara irsaaqada Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo oo Ilaahay kugu qanciyo, inuu Ilaahay kugu qanciyo ood ku qanacdo yaa waxaa lihi alqanaaca. Wa isticdaadun liyowmi raxiili, maalinta geediga waa maalinta qiyaamo, maalinta qiyaamo ee la issoo bixin doono oo malagga uu dhawaaqi doono oo uu leeyahay qubuuraha ka soo baxa. Malagga intuu dhawaaqo qid walba iyadoo qaawanay soo bixi. Yowmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamza. Taasaa leeyahay, cid meel u leexan karta ma laha, hadal ma jiro ilaa hamsan, jaanqaad iyo socod ma ogiye, wax kaloo la maqlay male. Waa maalinta ayatuha alajzaamu albaaliya ayatuha alcidaamu nakhira quumuu ilaa rabbikum buu leeyahy. Lafihii dhammaadeena dhulka ku darmeen, jasadkii baaba'ayow soo baxa, xagga Rabbigiin u soo baxa. Maalintaa ayada inaad diyaar garowdo taqwada Ilaahay bay ka mid tahay, qanaacada ka mid ah taqwada Ilaahay. Qanaacada waxaa yare Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo ayaaba ka mid aba. Waxaa laga soo guuriyey nin la yidhaahdo Cali ibni Abi Talxa yaa Ibni Cabaas wuxuu ka soo guuriyey markii la weydiiyey maa huwa xayaatu ayib. Ibni Cabaas baa waxaa la weydiiyey maa huwa xayaatu ayib. Qowlkaasna waxaa la wariyey ninka le Cali ibn Abi Talxa, Xasan Albasri, Mujaahid iyo Qataada. Wuxuu yidhi laa yutiibu axadun xayaatun ila fi ljanna. Addoonka xayaataba ooma dhib noqoto, ooma wanaagsanaato ilaa uu janno ka galo. Intaa wuxuu ku jiraa shaqo iyo camal iyo Alla ridihiisa ilaa uu janno ka galo. Qofka nololba ooma taam noqotaba. Dad baa maanta waxay raadinayaan adduunyo xayaatadeedoo dhanba inay soo koobaan, wax la koobi kara maaha. Alimaam Axmed ibn Xambal, imaamu Ahli Sunna, yaa markii aad loo cadaabay yaa wiilkiisaa wuxuu weydiiyey: yaa abati mataa raaxa? Adigoo imaamu Ahlusunna Waljamaaca, intaasoo xadiid musnadka alifay, waxaanoo ciqaab ah, waxaanoo shaabuug ee lagugu dhufanayo, mataa raaxa? Wuxuu yidhi: awalu qadamin fi ljanna, jannada lugta ugu hore markaan geliyo araaxa, markaas buu markaa baan rajaynayaa buu. Adduunyada meel lagu raaxaystaba ma aha, meel lagu raaxaysta maaha. Adduunyada waa meel geedi laga yahay wey, waa meel geedi laga yahay. Ninkii uu meel daaru iqaama inay tahay waa khasaaray. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu shaqaysto adduunyadan, Ilaahaygiisa aakhare wuxuu la hortegi lahaa, markaas wuxuu heli xayaatun dayiba. Alimaamu Daxaak ba waxaa laga soo guri inuu yidhi: alxayaatu dayiba alrisqu alxalaal waalcibaadatu fi dunya wey. Irsaaqad wanaagsan oo xalaalu Ilaahay adduunyada Allah kugu siini, aakhirana maartay adduunyana waad u shaqaysan cibaado Ilahay uu raalli ka yahay, Ilahay uu raalli ka yahay. Ikhwaani, marka waxaad ogaataa nolosha dhabta ah waa inaad Ilaahay rumayso, camal wanaagsanna aad la imaato. Labadaa shardi markii laga helo, Ilaahay irsaaqad xalaalu kugu irsaaqi, qanaacana Ilaahay wuu ku siini, indha taagtaag iyo meel xunna iskama tuuraysid. Laakiin maanta markii dadkii laga waayo aliimaanu billaah, oo iimaankeenna maanta noqday inaan Ilaahay si dhinac dhinacaan u caabudno, yani yacbudullah calaa xarfin, dhinac dhinac in loo caabudo, oo kalsooni la waayo, Ilaahay lagu kalsoonaan waayo, kitaabka Qur'aanka lagu kalsoonaan waayo, oo sunnadii Nebi Maxamed lagu kalsoonaan waayo, oo aakhare wuxuu Ilaahay addoomihiisa u diyaariyey lagu kalsoonaan waayo, waxay dhacday marka in loo gaaloobo, in qar la iska tuuro, in badaha la isku halaago. Ikhwaani, marka waxaan isku dardaarmaynaa majaalistan waan qaybin doonaa alxayaatu alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah. Maanta waan bilownay, ilaa dhowr majaalis baan u qaybin doonaa, bal dadka si ay u ogaadaan nolosha dhabta ah maxay tahay. Nolosha dhabta ee maanta nin walba uu rabo inuu ku raaxaysto adduunyadan korkeeda maxay tahay, intayse kaa jirtaa? Ilaan waddadii aad u socotay meel aan hayn haddaad u dhunto, maqsadkaadii ma gaartid. Meeshaad u socotay, waddadii ku geynaysayba haddaadan marin, meeshaad u socotay ma gaaraysid. In badanoo marka maanta muslimiinta ka mid ah waddadii looga baahnaa inay maraan iyo meeshii Ilaahay oogu talagalay bay gafeen. Inay soo noqdaanna in badanoo annaga naga mid ah weli kumayn baraarugin, weli kumayn baraarugin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waddada xaqa inuu na tuso, dariiqa saxda ahee Ilaahayna gaarsiinaya jannadiisa Allaha na tuso. Dadka muslimiinta xayaato dayiba Allaha ku irsaaqo, xayaato dayiba waddadan ku gaari lahaynna Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta inuu ciseeyo meelay joogaanba, Ilahay inuu ciseeyo, cibaadadoodkana Ilahay uu ka aqbalo. Majliskii koobaad intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.
خزي الذبون ومهما تقاومها أشبعتك العناد.
وأنك في سجنها قابع، ستبقى أسيرا كصرع السهى.